Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsani. Falfalxumadii ku heshay istaadiyaheeda Stamford Bridge kooxda Chelsea ee ka dhisan galbeedka London, khaasatan lugtii koobaad ee wareegga 16-ka ee tartanka Champions League, kuna marti qaaday kooxda Bayern Munich, ayaa ku noqdayba caalamkan wax ay la amakaagsan yihiin ilaa iyo haatan. Oo maxaa yeelay, Chelsea oo lays lahaa waa koox awood badan waxa ay noqotay mid sidii ay doontaba ay ugu adeegatay kooxda Bayern Munich. Bayern ayaaba dhinac kasteetaba u caraysnayd xidigihii uu watay macalin Frank Lampard, oo maxaa yeelay Chelsea waa midii awood u yeelatay in ay ku hordafto tartanka Champions League iyadoo joogta Allianz 8 sano ka hor. Iyagoo qaba caradaasina xalay waxay iskeeneen galbeedka London iyo istaadiyaha Stamford Bridge, laakiin waxaa ka dhacay wax lama iloobaan ah. Weliba saddexda gool ee lagu dubtay kooxdii uu watay macalin Frank Lampard waxay ahaayeen kuwa yimid qaybtii labaad ee ciyaarta. Bilowga goolka koobaadna daqiiqadii 51aad waxaa lahaa Serge Gnabry, banoonigaasina waxaa ka saaciiday saaxiibkiisa Robert Lewandowski. Si wacan oo wanaagsan ayuuna ugu dhirbaaxay goolkii uu ilaaliyaha ka noqonayay goolhaye Caballero.
But Chelsea were saved, punished by Bayern Munich. Chelsea 0, Bayern 1. Well, it really is an outstanding goal.
Halkaasi ayay ugu caddaatayba ciyaartooyda Bayern Munich in goolka Caballero uu yahay sidaa doonta u toogo, oo maxaa yeelay waaba iska haawinayay, oo 3 daqiiqaba kama soo wareegan in goolkii labaad mar kale uu u celiyo Serge Gnabry.
7 2، يمكن الثاني، يمكن الثاني، يمكن الثاني، الثاني من
Sidaasi ayayna ku caddaatay in Serge Gnabry, boqorka karinta ee reer Germany, in ay u tahay habeen kale oo qaali ah. Sidoo kale jamaahiirta Chelsea waxay yaqiinsadeen iyagoo jooga Stamford Bridge in ceeb lama filaan ah ay ka xambaarteen kooxda Bayern Munich. Horay ayayna Soomaalidu u tiri, "Cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa," waana ay ku ceeboobeen xalay istaadiyahooda.
Cagti joogsan weyda.
Waxaase u sii xigtay daqiiqadii 76aad in goolkii saddexaad uu u celiyey, halkaasina ugu xaqiijiyey guul weyn kooxdii ka socotay cariga Jarmalka Robert Lewandowski, oona ka mid a goolmagafayaasha ugu wanaagsan qaaradda Yurub.
Lewandowski waiting in the middle, tapping. Robert Lewandowski. That's 39 goals this season for Bayern Munich.
Macalin Frank Lampard dhinac kasteetaba guuldaradii culayska badnayd oo ay ka qaabileen kooxda Bayern Munich wuxuu u sababeeyey khibrad yarida haysatay ciyaartooydiisa oo si wacan oo wanaagsan aanan u xaal garanaynin marka la eego wareegga 16-ka. Sidoo kalena waxaaba ciil iyo calooliyow ugu sii filan jamaahiirta Chelsea in kaarka gaduudan loo taagay daqiiqadii 83aad ee ciyaarta laacibkooda Marcos Alonso, waxaana la sugayaa waxa ay ka qaabili doonaan istaadiyaha Allianz haddiiba lagu dubtay Stamford Bridge. Ciyaarta kale ee aadka loo qiimaynayeyna waxay ahayd midii ka dhacaysay magaalada Napoleska iyo istaadiyaha San Paulo, halkaasi oo lagu marti qaaday kooxdii uu hoggaanka u hayay Il Capitano Lionel Messi. Napoleska isla daqiiqadihii ugu horeeyay ee ciyaarta waxa ay soo bandhigeen banooni dafdaf ah, sidoo kalena ma liidan kooxda Barcelona. Hase yeeshee daqiiqadii 30aad ee ciyaarta gool jahwareer ku dhaliyey bulshadii daawanaysay ciyaartaasi waxaa dhaliyey Dries Mertens, waxaana uu ahaa banooni uu ka toogtay bannaanka 18-ka goolka, banoonigaasi oo xitaa taaqtaaqa u diiday goolhaya Ter Stegen oo Stegen indha ka soo haray.
Do outro lado, Mertens!
Jamaahiirta Barcelona marka iyo wixii ka dambeeyeyna waagaa ku baryay, xaaladuna waa ay ku cakirantay.
Hase yeeshee daqiiqadii 57aad ee ciyaarta Nelson Semedo ayaa caddeeyey waxa uu ku tooran yahay. Bruni ayuuna kala soo xarooday dadabka midig, loob ciidda cunaya ayuuna soo dhigay, waxaana goolka ku dhirbaaxay Antoine Griezmann.
Saiu tem agora dele. Bola pro Semedo.
Marka iyo wixii ka dambeeyeyna labada kooxood waxa ay bilaabeen in ay isgaagaadaan. Jamaahiirta Barcelonana istaadiyaha San Paulo waxay kaga soo baxeen cil iyo madax xanuun, inkastoo ciyaarta ay ku soo idlaatay barbardhac gool iyo gool ah. Hase yeeshee waxaaba madax xanuun ugu filnaa in laba kaar oo digniin ah iyo calaamada guduudanba uu qaabilay laacibkooda qadka dhexe ee Arturo Vidal. Intaasi ayaana ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkanii faaqidaada ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, halkani waa Tolman Show.